Munaasabad ballaaran oo ay kasoo qayb galeen xubno ka tirsan wasiirada Somaliland oo ay soo qabanqaabisay Akademiyadda Horumarinta Cilmiga ayaa lagu qabtay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ee Somaliland. Sida warbixinta warkaasi uu ku eegayo wariyaheena Nuuraddiin.
Munaasibadani oo ahayd munaasibad aada u ballaadhan, islamarkaasina si maqaam sareysa loo soo agaasimeeyey, iyadoona ay soo qabanqaabiyey Akaademiyada Horumarinta Cilmiga iyo Caqliga, waxaana loogu talagalay barnaamij la magac baxay Wadada Guusha oo ay ku marti ahaayeen wufuud culus oo heer caalami ah, iyadoona martidaasi ay ka mid ahaayeen Doctor Bilaal Philips oo isagu ah aasaasaha Islamic Online University, qoraa Jaamac Muuse Jaamac ahna brofeser ka dhiga jaamacadaha dibadda. Sida oo kale waxaa ka mid ahaa Brother Maxamed Diini oo isagu ah dhiirigeliye heer caalami ah. Waxaana munaasabadaasi kala soo qayb galay xubno wasiiro ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, maamulka heer gobol iyo heer degmo. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay islamarkaasina ka warbixiyey ujeedada munaasabadani loo qabtay guddoomiyaha Akaademiyadda Horumarinta Cabdikariin Maxamuud Xirsi, sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka Ayaanle Injineer Baylood Cabdiraxmaan. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Markaan ka hadlayno Akaademiga Horumarinta Cilmiga Caqliga, waad ogtiin oo kale wuxuu u taagan yahay siduu kor ugu qaadi lahaa ama uu kobcin lahaa akhriska qoraalka, sidoo kale uu dhiirigelin u samayn lahaa dhalinta hadda. Waxaad ogtihiin haddii mar walba dhalinta loo soo bandhigi waayo barnaamijyo ay iyagu kusoo bandhigayaan awoodahooga qarsoon, loo keeni waayo dad iyaga u ah dad ay ku daydaan oo hormuud u ah.
Waxaan xaggan aada ugu soo dhaweynayaa Professor Jaamac Muuse Jaamac, Brother Maxamed Diini, Doctor Bilal Philips oo lecture qiimo leh inoo soo jeedin doona hadduu Ilaahay dhaho.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina mahadnaq ballaadhan usoo jeediyey akaademiyadda Dr Bilaal Philips, qoraa Jaamac Muuse Jaamac iyo sidoo kale dhiirigeliyaha caalamiga Maxamed Diini. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
I think that you all can better identify what the difference or what difference good English will make for you as graduates from your universities or your institutes.
Waxa weeyaan in aad noqoto qof bini aadmi ah oo fikira oo fikirkiisu ballaadhkiisu uu leegyahay inta uu akhristo. Nasiib baynu leenahay intayna halkan fadhidaa dhammaanteen maanta waxbaynu wada akhrin karaynaa.
Sunnadii Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo waddadii suubanayd oo wanaaggii halkan intayada halkan isugu kaay wada keenay. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam, si fiican u dhegaysta xadiidkan: "Man mashaa fii xaajati akhiihi liyaqdiyaha lah." In badanoo idinka midana waa iga maqasheen. Qofkii gurigiisa uga soo baxa oo usoo baxa dan isaga uu leeyahay mooyaane qof kale dantii inuu gargaaro, walaal iyo hooyo iyo aabe iyo adeer iyo qof aad isku masjid tihiin iyo qof aad isku iskool tihiin iyo it doesn't matter, right? Qofkii uga soo baxa gurigiisa fii xaajati akhiihi, xaajada soo baxsaana aysan ahayn isagoo wuxuu rabo iyo wax loo sameeyo mooyaane cid kale inuu gargaaro.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadaasi soo afmeeray islamarkaasina soo gabagabeeyey barasaabka gobolkani Awdal Cabdo Axmed Aayar oo ugu soo dhaweeyey munaasabadaasi wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta qaranka. Sidoo kale uu kusoo dhaweeyey wasiir ku-xigeenka wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadaladoodii.
Dhalintan anigu qayb baan ka ahay runtii, waa dhalintaan ugu jeclahay. Mar kasta oo ay hayaan barnaamijkan akhriska iyo qoraalka oo ay xaflada ku qabanayaan, kama maqnaaday, waana hiloobaa, waan soo xisooda. Runtii way iiga duwan yihiin dhalinyarada kale. Barnaamijkani waa barnaamij cilmiyan qofka kobcinaya maskaxdiisa, aqoontiisa, garaadkiisa iyo garashadiisa.
Oo dadku wax nooga sheegaan, laakiin maanta waxaad haysataa fursad qaaliya oo aan runtii hore u soo marin dalka Jamhuuriyadda Somaliland ama Soomaaliyaba guud ahaan. Waxaad fursad qaali haysataan idinku si gaara oo ay keentay deganaanshaha iyo nabaddu inaad heshaan fursad aad wax ku barataan oo aad maanta qaarkiin qorayaal ku tihiin afka Carabiga wax ku qora, qaarna afka Ingiriisiga.
Meel hadal waliba hoos buu leeyahay.
Waxaan runtii idinku hambalyeynaynaa waddada toosan ee aad cagta saarteen, oo ah waddada waxbarashada, waddada waxqorista, waddada wax akhriska. Waana fursad qaaliya, sidii Xasan sheegayay, oo maanta aad haysataan.
Nuurudiin Cabdilaahi Dugsiye, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.